Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War asxaabta, waxaan maanta idii hayaa website-kan. Website baan doonayaa inaan 10 minute ku dhiso ama wax ka yarba, asxaabta, dhowr daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, website landing page oo professional ah. Imika textigan eega, bal eega textigan. Lovable baa website-ka la yidhahdaa, "Create me stunning and modern landing page for AI." Marka adigu intan waxaan kusoo qortay DeepSeek. Soo had iyo jeer horaan idinku soo dhigay casharisa promptiga easy looga soo qaado marka landing pageka loogu soo sameeyo. DeepSeek baan tegey, kadibacdina waxaan ku yidhi, waxay samaysaa prompt yar oo ku saabsan. Marka taas horaan idinku dhigay. Adigu promptigii qoraalka waa soo qaatay. Marka waxaa tusayaa qoraalka yar ee asxaabtay sita ee landing pageka ugu sheegsheegaya. Halkan Lovable baa website-kan waa website caana, asxaabtay, waana mid ka mid ah website-yada ugu khatarsan ee maanta sameeya. Yacni qoraalkii paste un baan ku odhanaya. Yacni muddo ka yar daqiiqada yar gudahood ayuu wuxuu ii sameynayaa landing page nooc walba leh, footage-kii, cardskii, newsletterskii, wixii oo dhan, contactigii, bookingkii macalle, anything. Yani halkii code, no code. Waxaan halkan code lagamaba dheelaba, asaad wax code la yidhahdo ma qoraysid haddii aanad codeka aqoon. Yani waxaad u baahan tahay oo keliya un inaad computer isticmaasho, kabacdina aad ku qorto. Hadda zoom baan idii soo saaraya, waa idii waaweyneyn doonaa insha Allah, step by step baana idinku sheegi doonaa. Maxaa keliya u baahanaya, asxaabtay? Sugood waa idii yarweyneynayaa zoomta xoogay si maaragtay aad u aragtaan. Allahuma mustacaamay, si aad qoraalka war aragtaan halkaan maraya zoom baan idinku yar xidhayaa. Marka Lovable, asxaabta, isagii iyo mid kaloo hadda kahorna waa idin dhigay oo isna Databusan la yidhaahdo, mid kaloo la yidhaahdo, Allahu mustacaamay, Cursor, mid kaloo la yidhaahdo, Allah, Paul New. Marka way fara badan, laakiin kan, asxaabta, waxa weeyaan iyo mid kaloo insha Allah idin dhigi doono next week. Yacni 5 minute hadda intaasaan qoray qoraalkaa yar, copy and paste. Xataa waa qoraalkaa yar isagoo siisaa idila wadaagi doonaa insha Allah. Linkigana xagga hoose dhogta haddaad doonaysaan qoraalka, xataa sidaasaad u qaadan karaysaan. So simple, waa u dirayaa un. Markaa u dirto, asxaabta, dib unbaa isaga fadhiisanaysaa, wax kuula ma qoraysa. Mararka qaar khaladaad yar iyo waxyaabaha qaar buu ka boosiinayaa. Kabacdi waxyaabaha qaarna waa u dirayna, waxaan leenahay waxaas iyo waxaasaa ka maqan, iigu daruun. Way iska sugaysaa. Hata halkan hadda cuntadii waa la karkarinaya, adigu dib isaga fadhiiso. Wax walba oo lagu karkarinaya codeka halkaa ka daawo, calaashaan halkaasuu ka socdaa. Haddaad doonaysa preview mar dhow ku siin doonaa, waxba ha degdegina, insha Allah waad arki doontaa. Hadda codekii iska socda. Marka uma baahna, asxaabta, dhinacan baad amarka ka siinaysaa. Waxyaabaha qaar buu ka tegi karaa, mararka qaar khalad buu samayn karaa. Kale background waxa iiga bedel badanaysaa, cards iigu dar badanaysaa, whatever. Dee hadduu contactiga ka tago kale, asxaabta, contactiga oo kale xalada iigu dar hadduu booking oo kale ka tago. Marka asxaabta, waxa weeye hawsha saas u soconaysaa. Adigu wax kuura ma qoraysid, wixii lagaagama baahna. Yani caalamkan maanta la galay, asxaabta, waxa weeyaan ma aha caalamkii aynu naqaanay. Waxa weli waxa weeyaan waa no code. Marka waka, asxaabtay, daqiiqada yar igu qaatay inuu master AI automation transform. Yani waa waxyaabaha aan dhignay inta ayay kamid tahay. So any kind of website noocaad doonto ayaad daqiiqad ku samayn kartaa. Marka waxba kaaga baahan xataa enrollkii, contactskii, courseskii, who we are. Hadda hoos socoto, haddaa dadka xataa wuxuu igu soo diraya reviewyo khatar ah oo aan halkan inta dad kusoo daray. Xaggan hoose koorsooyinka, xataa lacagta, qiimaha, inkastoo waxyaabaha qaar uu ku dardaray sawirada oo kale iyo xoogay adaa iska bedelinaya, oo waxa weeyaan sawirka oo kale waa iska bedelinaysaa halkaasoo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa wada sax, waa sidii aan doonaya. Halka reviewba xataa iigu daray. Get in touch xataa waxaa ka maqa booking wax la yidhaahdo oo ah qofku inuu booking qabsado. Marka waxyaabahaasoo kale yacni xaggan aad ugu sheegaysaa, halkan yara chatkaad leedahay waxaad ka ilowday maxaa, waxaa iigu dira. Hadda waxaan odhanayaa iminka bookingkii baad iga ilowday, bookingkii ii raaci. So wuu ii raacinaya. Ama waxaad leedahay waxaad iga ilowday iminka add. Xataa khasab maaha inaad hadda Ingiriish khatar ku tahay. "Add booking forms please" baan ku yidhi. So wuu igu darayaa booking formskii. Yacni daqiiqad gudaheed ayuu, saaxiib, wax walba yacni kugu sameynaysa. Kuuri waxba ma qoraysid. Waxa weeyaan lagaagama baahna inaad software la soo degto. Adigu website-ka tag, kabacdi waa inaad amaradii siisaa. So waxa u baahan tahay imika hadda booking codeka iigu dar baan ku yidhi.
Marka hadda wuu ku darayaa. In yar kabacda eegaynaa sida ugu daro. Marka booking boardka ayaynu yar eegi doonaa, insha Allah. Marka waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan, asxaabta, maaha caalamku sidii hore. Markaan leeyahay AI-yada wax ka bartaa, waxa weeye adduunka wuu isbedelay. 2 daqiiqo, waxa weeyaan 10 daqiiqo hadda website-ka ay ku qaadanaysaa. Supabase-kaan iska dhigan karaa. Haddaad doonaysa live, GitHubka live uga dhigan kartaa ama toos baad u publishing garaynaysaa adigoo linki markaa domain qaadanaya. Hadda wuxuu ku yidhi waa error. Errorkaas, asxaabta, waa laga saari karaa. So "fix it" baad oranaysaa. Marka errorada noocaas oo kale haddaa aragto, wax weyn maaha. "Fix this error" haddaad tiraahdo ama "fix it" ama please, yani "solve this problem" unba kala oranaysaa. Waxaa oranaya "fix error please". Wax kalaba ma oranba, "fix this error" maaba iska idhiba. Yani English waaweyn inaad taqaano, inaad kii yar inaad taqaan, waxaa lagaaga baahana isagaa. Waxaan garan waa AI, waa artificial intelligence, asxaabtay. Marka hawshaas u wadaysaa. Soo hadda wax alle wuxuu u baahan yahay oo keliya inaad daqiiqada iska sugaysaa. Bal waynu eegi doonaa website-ka halkaa ka soo baxaa. Waxaa aragnay oo maqalay maha, asxaabta. Markii wuu dhisayaa, wuu ku darayaa feature kasta. Hadda ka ilowdo iigu darba waa la sheekaysanaysaa. So hadda wuxuu yidhi waan xaliyey. Dhanka waad arkaysaan sawiradan adaa iska bedelanaya sawirada inta badan ama isaga inta badan sawirada ugu dhow unbuu ku keenaya, laakiin waxa weeyaan dhammaan adaa ku bedelanaya waxaaga. So hadda waan eegaynaa inuu hadda weli bookingkii ma mideeda kale. Xataa wuxuu leeyahay noocaa doontaad ka dhiganaysaa. Mobile responsive wax la yidhahdo leeyahay oo tabletku kusoo baxaya, mobilku kusoo baxaya. So get in touch, bookingkii, asxaabta, wixii oo dhan uu kusoo daray 100%. Waxaan rajeynaya inuu kusoo daray. Halkan waa halka aragta footerka, asxaabta, si usoo dhigay isagaa macal linkiyadaada waxaasoo dhan, laakiin linkiyadaada dee adaa websiteyadaada iyo emailadaadii waxaa ku bedelanaya. So asxaabta, yacni waa cajiib maaragtay. Get in touch, asxaabta, adigaa arkaya. Bookingka ilaa hadda ma haya. Halkan ugu hooseysa footerka xaggan aan ka eegina, hadba kala soconna markuu ku darayo yarka waka, asxaabta, hadda wuu kusoo daray. So waka bookingka, asxaabta, wuu hagaajiyey markiiba. Bookingka free consultation wax la yidhahda, yacni ayuu kuleeyahay booking qabso, magacaaga iyo waxyaabahaagii oo dhan. So ayaad ku qorqoraysaa timeka, xilliga, dhegdheg. Yacni kaaga waqti dheer inaad ku lumiso oo yacni xilligan la marayo. Markaa, asxaabta, GitHubkaagaad ku xidhanaysaa, Supabaseka ku xidhanaysaa, online live baad ka dhigaysaa, linkiga qaadaysaa. Dee domainna waa la iibsi. Domainku is not big deal, asxaabta, wax weyn maaha. $15 baa sanadkii lagaa iibinayaa. So keliya waad ku xidhanaysaa, laakiin maxaa u baahantay dhisitaankana cajiiba sido website-ka markiiba lagugu build garaynayo. Ma daqiiqada iminka 10 daqiiqa xataa ma gaadho. Hadda waxaa oranaya "make a big yaa big title", yacni xagga titlada ii waaweynay please, titleka ii waaweyn. Mararka qaar dee xaggaas sare waxaad moodaa inuu yareeyey, inkastoo iska normal tahay. Haddaad doonto waxaad ka dhigaysaa sidii mobilka hataa inta ku tuso. Adigu inta badan, asxaabta, wax uu ka tegey ma jirto. Laga yaaba meelaha yararoo adigu formatting ku samayn karna, laakiin waa imise daqiiqo website-ka arkaysa, asxaabta, landing page-ka modernka ah intuu iigu sameeyey. Yacni ma aha wax 10 daqiiqa ma gaadha, asxaabta, haddaanay kaba yareynba. Marka waa cajiib. Haddaa hadda mobil ka dhigo, waxaad ka dhigaysaa, asxaabta, computerka mobilka saas usoo baxayaa. Yaa backgroundkaad ka bedeli karaysaa, ku qoraysaa "black please, make a background black" baad ka dhigan karaysaa, whatever you like. Hadda footerka, asxaabta, noocaasoo iga dhigay. Haddaan doono haddaan toos baan yani u tegi karinaa website-ka. Halka waka isagoo caadiya. Linkigayga, asxaabta, waa preview automatic portal wax laga ku siinaya ood ku eegto. Hadhowna adiga waxaad GitHub baad caadi ama live ama dee toosba Supabase haddaad taqaanaan live baad halkaa uga dhiganaysaa. Koodka halkaas ku oolaya, anytime ku edit garayn karaysaa, waxaad doonta ka bedeli karaysaa. Wakaa website-kii waad arkaysaan. Wax yacni keliya un editingkaaga unbaa u haray. So waka, asxaabta, insha Allah ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.